Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Fahad Yaasiin iyo wafdi uu hogaaminayo oo galabta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ammaanka magaalada Beledweyne oo caawa aad loo adkeeyey iyo waddooyinka qaar ee magaaladaasi oo la xiray. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya qaraxyo maanta ka dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Beledweyne. Ra'iisul Wasaare Rooble oo magacaabay guddi xaliya cabashooyinka ka jira doorashada beelaha Banaadiriga. Shacabka Somaliland oo wajahaya noloshii ugu adkayd ee soo marta muddooyinkan kadib sicir barar xoog leh oo ku dhuftay. Iyo weerar lagu dilay ciidamo u dhashay dalka Maali oo ka dhacay waddankaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa habeen Sabti, Axad ayaa soo gelaysaa, 19-ka Febraayo sanadka 2022-ka. Warkeenna waxaa caawa la diyaar ah Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Mawlid Xaaji Cabdi. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaadaha qodobadaasi oo faahfaahsan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo wafdi hogaaminaya ayaa galabta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Geesta kale, ammaanka magaalada Beledweyne ayaa caawa aada loo adkeeyey, iyadoona waddooyinka qaar ee magaaladaasina ay yihiin kuwa xiran. Cali Cilmi Salaad.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa galabta lagu soo dhoweeyey taliyihii hore ee hay-adda NISA, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u sharaxan kursiga Hob 86. Safarka Fahad Yaasiin uu ku tegay magaalada Beledweyne waxaa ku heliyey xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, waxaana Beledweyne ku soo dhoweeyey dad isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab. Ammaanka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la arkayey sawirro Fahad Yaasiin uu ku galay garoonka iyo gudaha diyaaradda. Kadib tegistiisa Beledweyne, Fahad Yaasiin ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxayna kulanka ugu wada hadleen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan midda ka dhaceysa magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa goordhow qaatay shahaadada musharaxnimo ee kursiga Hob 86 oo horey ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabduqaadir oo hadda dalka uga maqan arrimo caafimaad. Beri ayaa la filayaa in Beledweyne ay ka dhacdo doorashada kuraas ka mid ah tan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay kursiga Hob 86 oo dad badani ay qabaan inuu ku soo bixi doono Fahad Yaasiin. Ammaanka Beledweyne ayaa caawa si aada loo adkeeyey xilli maanta magaaladaasi uu ka dhacay qarax dad badani ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Carays ayaa warkan soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay Bar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne. Qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Xilliga qaraxa uu ka dhacayay Hotel Bar Xasan Dhiif ayaa waxay ahayd goob aad u mashquul badan, waxaana ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, waxaana ku geeriyooday inta la xaqiijiyey 15 ruux, waxaana ku jiray gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Keenaan, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka dhanka maareynta Cabdirashiid, waxaana ku dhaawacmay xildhibaan Aadan Kala Dir oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne Maxamed Dabagaab iyo dadyow shacab ah oo goobta ku sugnaa. Qaraxa kadib ayaa waxaa goobta gaaray ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana faahfaahin ka bixiyey khasaaraha qaraxa ka dhashtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska degmada Beledweyne Bashiir Cadaani.
Meesha maanta dad badanaa ku dhammaaday. Muqaayad oo shacabka uu leeyahay oo dadka shacabka aad ugu fadhiisan jireen ayay maanta nimankii dhagarqabaha ay ku laayeen dad ugu soo galeen. Muqaayadiina muqaayad shacabay aheeday, dad badanaa ku dhintay. Tiri hadda waxaan ka haynaa intii dhimato hadda kun istaagnay 13, dhaawacuna waa badan yahay oo 14 waa gaarayaa. Marka dhagarqabayaashii meeshaas muqaayadaas oo shacabku leeyahay oo aad loo fadhiisan jiray ayay maanta intaas ku dhibaateeyeen, dadkaas ku gaarsiiyeen. Intii dhimato waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda khayr ka siiyo. Dhibkaasaa dhacay. Kulley wixii raadin iyo wixii xaqiijina iyo wixii oo gadaal ka dhinta oo tiro guudna waan soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Wararka qarax ayaan ku guda jirnaaye, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa maanta waxaa ka dhacay qarax xoogan kaasi oo khasaare kala duwan dhaliyey. Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe ka soo warramay.
Inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax galabta ka dhacay maqaaxi ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxan ayaa sida la sheegayo ka dhacay maqaaxi lagu qayilo oo ku taalla nawaaxiga isgoyska Maqaska magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Rag shalay taageero u muujiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya, ahna musharax u taagan mar labaad inuu qabto xilka xildhibaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa ka mid ah dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxa, sida ay sheegeen goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi oo kusoo beegmaya xilli uu kusii jeedo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sanadkan gudihiisa waa qaraxii saddexaad ee ka dhaca magaalada Boosaaso oo ay ka dhashaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda lagu qabto doorashada 16 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay halkaasi. Qaraxan galabta ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli uu maanta safar ugu baxay gobolka Bari madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa caawa ku sugnaan doona magaalada Qardho. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in safarkiisa Bari uu la xiriiro kormeerka mashaariic ka socota iyo arrimo uu u tegayo magaalada Boosaaso oo aanu faahfaahin ka bixin. Balse madaxweyne Deni ayaa la aaminsan yahay in ay ka mid tahay ujeedka uu gobolka Bari u tegay xiisadii BSF iyo doorashada golaha shacabka ee la filayo 16-keeda kursi in lagu qabto magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dadweynaha reer Qardho kula hadlayay banaanka magaalada oo ay uga hortageen ayaa uga mahad celiyey sida ay usoo dhoweeyeen, isagoo ugu baaqay in si wada jir ah ay uga wada shaqeeyaan nabadda, horumarka iyo wada noolaanshaha reer Puntland. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo weliba sidoo kale xildhibaanada cusub ee dhowaan loo doortay inay Puntland ku matelaan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Puntland.
Reer Qardhoodow, dowladnimada idin deeqda, wax intaa ka duwan ha raadinina insha Allah. Waxaad og tihiin waxaan hadda soo marnay safar dheer oo Garoowa halkaan nimid. Insha Allah waxaan kusii soconnaa ilaa Boosaaso. Safarkeennu wuxuu isugu jiraa safar shaqo oo ah mashaariic socotoon kormeerayno, degaamada aan sii marayno, bulshadooda la kulmayno, iyo ugu dambayn magaalada Boosaaso iyadana aan u tegayno howlo shaqo oo kala duduwan oo aan rajaynayno dhammaantoodba inay sii habsamina noogu soo dhammaadaan. Haddaan teenni ka adkaanay Puntlandna, tii Soomaaliyana qaybteeda aan ka qaadanno. Farriintan waa farriin siyaasiya, waa farriin Soomaali u socota, waa farriin u socota dowladnimo jacaylka, waa farriin u socota mar walba dhiiranaanta iyo sixidda iyo horu socodka. Nabadda aan ka wada shaqayno, deganaanshaha aan ka wada shaqayno, horumarka aan ka wada shaqayno, isjacaylka iyo walaalnimada iyo wanaagga aan ka wada shaqayno. Insha Allah abaarta baahsan ee geyga Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo geeska Afrikaba, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa in uu barwaaqo iyo roobab caamiye ah oo wanaagsan oo ummaddan kala qaboojiyo uuna siiyo. Xilligii guga wax kooban baa ka haray. Ilaahay ha naga dulqaado abaarta. Ilaahay intuu roobka uu noo keenayana aafooyinka abaarahay wataan Ilaahay ha naga jeediyo, cudurrada iyo gaajada iyo baadka xun Ilaahay ha naga dhowro.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi xaliya cabashooyinka ka jira doorashada beelaha Banaadiriga. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa guddi ka kooban 7 xubnood oo ka socda xafiiskiisa iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan beelaha Banaadiriga u magacaabay inay soo baaraan cabashadii dhowaan ka soo yeertay beelaha Banaadiriga ee ku aadan in la boobayo qaar ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ay ku leeyihiin. Xubnaha guddiga ee maanta uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan cabashada ka timid beelaha Banaadiriga. Xubnahan ayaana kale ah Muuse Geelle Yuusuf oo guddoomiye u ah guddigan kana tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaa ku weliya Maxamed Aadan Cismaan iyo Cabdixiis Aadan oo iyaguna ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, halka guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga laga magacaabay Sacdiye Aweys Cali, Siciid Cabduqaadir Axmed, Maxamed Cabdixamiid Axmed. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka socda Cumar Maxamed Cabdulle oo la taliya oo ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan u gudageli doona shaqada loo igmaday, iyagoona soo baari doona cabashadii dhowaan ka timid beelaha Banaadiriga, kadib markii dhowaan ay sheegeen beelaha Banaadiriga in la boobayo qaar ka mid a kuraasta xildhibaanada golaha shacabka, siiba kursiga sumadiisu tahay Hob 34 oo sida ay sheegeen loo boobayo safiirka dalka Bakistan ee Soomaaliya Khadiija Almaqsuumi.
Shalay ayayna ahayd markii beelaha Banaadiriga shir jiraadi ku qabteen magaalada Muqdisho ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyeen inuu qayb ka yahay boobka doorashada beelaha Banaadiriga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xubnahan faray in sida ugu dhaqsaha badan ay jawaab ugu soo celiyaan si loo xaliyo cabashada ka timid beelaha Banaadiriga.
Guud ahaan shacabka Somaliland ayaa wajahaya noloshii uga adkeed ee soo marta muddooyinkan dambe kadib sicir barar xoog leh oo ku dhuftay. Ilyaas Cabdicali ayaa Hargeysa ka soo waramay.
Sicir bararka ku yimiday raashinka, shidaalka iyo biyaha oo ay nolosha bini'aadamku ku tiirsan tahay ayaa kusii xoogaysanaya deegaanada Somaliland muddooyinkii u dambeeyey, taasi oo ay keento in ay kor u qaaliyoobaan bariiska, burka, saliidda, shidaalka iyo sidoo kale naaftada. Waxaa sidoo kale qaaliyoobay biyaha oo dadka lagu kordhiyey. Arrintaasi ayaa saameyn ku yeelatay nolosha dadka ku nool danyarta ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, iyagoo u arkaa in arrintaasi ay tahay culays aanay noloshoodu qaadi karin. Siraad Maxamed Cali oo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Hargeysa oo ka hadashay sicir bararka sida uu saameeyey nolosha qoyskeeda, waxa ay sheegtay inay weydo waxa ay carruurteeda siiso, islamarkaana aanay lahayn hadda xoog ay ku shaqaysato, iyadoo ugu baaqday dowladda inay la xisaabtanto ganacsatada soo dejisa ascaarta kala duwan ee deegaanada Somaliland lagu iibiyo.
Maxaa loola hadli waayey nimanka baayaamisarkaa dhergay? Maxaa loola hadli waaye oo loo odhan waayey waar naga jabiya wuxuun? Maxaa loola hadli waaye? Suuqaanu dawarsanaa kolkay nafina qabatay, annagoo ciidii hooya u dhalanay ayaanu suuqa meermeernaa oonaan u baranin, kolkaanu xoogga lahayn anaanu baranin.
Haafka bariiska oo hore u ahaan jiray $15 ayaa hadda maraya $18, halka saliidda oo hore u ahaan jirtay 5 litirleydu $9 ay marayso $16. Daqiiqda ama burka oo hore u ahaan jirtay 25-ka kilogram suuqyada Somalilandna laga siin jiray $10 ilaa 12 inta u dhaxaysa, hadda waxa ay maraysaa $14, halka sonkorta oo hore u ahaan jirtay $12na ay marayso $16 ilaa $15 inta u dhaxaysa. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo ka mid ah dadka ganacsatada ee suuqa gobonimo ee magaalada Hargeysa ku haysta bakhaar ayaan weydiiyey waxyaabaha qaaliyeeyey raashinka iyo maciishada.
Waa wixii dibadda laga keenay, makaronayaasha hadday kamid tahay, baastadii, bariiskii, dhammaan wixii dee dekada la xiriirayay, tagasna ha ahaatee, waxaasaa iminka dhamana. Markasta shaygaas kala go-aan waxaad keenaysaa shirkadda inay kordhiso, suuqii bay ka faaidaysanaysaa, waayo 50 container ma soo istaagi karaan dee, oo shirkado kala duwane. Containerka walba baa doona imanaya ama maciishadii la qalo qofku saagaya, jaaniska qofku ka faa'idaysanaya. Adna waad u baahan tahay shirkad qura marka itemkii keenta Hargeysana inta leegtaa wada kaysaa inta leegtahay shirkadeeda. Marka halka item shirkadda waa lagu qasbanyay. Marka hadba shayga 150% kordhiya xitaa inaad ka iibsato shayga waad ku qasban tahay.
Halka litiro shidaalka oo hore u ahaan jiray magaalada Hargeysa 5,500 oo shilin ayaa hadda maraya 8,000 oo shilin, halka naafto ayaa isna waxa uu marayay bil ka hor 4,800 ilaa 5,000 inta u dhaxaysa, iyadoo hadda uu maraya 8,000 oo lacagta shilinka Somaliland ah. Foostada biyaha oo lagu shubi jiray 12,000 oo shilin ayaa hadda waxay deegaanada Somaliland ka maraysaa 14,000 oo shilin. Axmed Cali Khayr insha Allah oo ka mid ah dadka kule kaalmaha magaalada Hargeysa ayaa u sharaxay Raadiyo Kulmiye waxyaabaha kordhinaya shidaalka qaaliyoobay.
Siduu koroonuhu u yaraadayna qiimihii adduunka laga soo siisanaya shidaalku qaaligaroobay. Iminka foostada naafta waxaa lanaga soo siiyaa Berbera markaan kasoo iibsana $135, annaguna calaa litir waxaan siinaa 6,000 oo shilin. Shidaalka batroolkana walaal foostada waxaa lanaga soo siiyaa $160, annaguna waxaan siinaa 7,500. Awal halkuu ka ahaa batroolku markuu koroonuhu dhacay $120 uu tegey, markii ugu sii horreysana weliba uu sii jabo uu $90 tegey. Farqiga aadka u weyn ba markaa baalkuna dee adduunku iska bedelay sida lanoo sheegay.
Waxaa sidoo kale shidaalka oo qaaliyoobay uu keenay in basku uu kor u qaado qiimihii uu dadweynaha ku qaadi jiray magaalada Hargeysa. 2,000 ku raaci jireen dadweynuhu, haddana laga dhigay 2,500 ilaa 3,000 inta u dhaxaysa. Dhalinyarada baska intooda badan raacda iyo dadka nolosha dhexe iyo danyarta ayaa ka walaacsan xaaladda sii xumaanaysa ee sicir bararka uu keenay, islamarkaana aanay dowladdu waxba ka qabanayn.
Waxaan maanta ku kordhay baskii bas qiimahan waa qiimo ugu dambeeyey ee dadkeenu dareemaan, laakiin miciishadii oo gebi ahaanba nooc kastaba ahba way isbedeshay. Dadkii waxay noqdeen dad ku dhex baaba'ay noloshii, maxay ahaydeen dee la kaca kufaaya.
Markaan anigu ku raacee aan haysto, de waxaa jira qof aan haysanin oon kuba raaci karayn, saameyn weyn bay ku leedahay. Marka iyaga laftigooda waxaan leenahay dee u naxamaatidiina oo kii haystana ka qaada 2,500, kii aan haysaninna dee wixii sita ka qaada.
Ganacsatada alaabta soo dejisa ayaa waxa ay ku doodayaan in ay qaaliyoobeen koontiinarada oo alaabta loogu soo qaadi jiray markii hore, haddana ay arrintaasi keentay in maciishadu ay kor u kacdo. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa sheegay in ganacsatadu ay Khasaare ku jiraan, islamarkaana ay tahay in dadku ay qaataan hadba waxa ay kordhiyaan.
Dibad baan ka keennaa, ma beeranno. Waxay ku xidhan tahay kolba qiimaha dibaddu siduu yahay. Containeriskii wax lagu soo qaadan jiray ee $2,000 lagu keeni jiray dhowr iyo 10,000 oo dollar bay marayaan. Marka sidaa ay dhacdo, dee badeecaddu way qaaliyoobi. Ninka badeecadda keena iminka waxaan qabaa macaashka ugu yar inay helaan baacmushtari. Marar ay sida markay badeecaddu aada u jaban tahay macaash bay helaan, macaashka ugu yar bay helaan.
Wasaaradda ganacsiga oo ay ahayd inay mas'uuliyad iska saarto arrimaha la xidhiidha kor u kaca ku yimida maciishadda ayaa waxa ay sheegtay inaanay iyadu ogeyn kor u kac ku yimida maciishada, islamarkaana aanu hadda sicir barar ka jirin deegaanada Somaliland. Wasiir ku-xigeenka oo ka jawaabaya arrinta maciishada korodhay iyo iscasilaad wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ay baraha bulshada dhalinyaradu ugu baaqayeen inay iscasilaan maadaama ay ku fashilmeen inay xaliyaan arrinta sicir bararka, ayaa waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin qiimaha kor u kacay ee ay dadku ka cabanayaan.
Logisticska iyo kordhiyo soo qaadista mooyaane, laakiin dowladda labadaaba ka duuleysaa maciishada aad ku dhignay. Kolkaa dee wax anagu imika aan ognahay oo waanu la soconnaa, ascaar ahaan waanu la soconnaa. Intaa dee adduunyada ka kordhay mooyaane, wax imika anagu aan ognahay oo kordhay maciishada haba yaratee ma jirto.
Dhibaatada ka dhalatay sicir bararka ayaa dadka intooda badani waxa ay u sameynayaan in ganacsatada aanay dowladdu inta badan la xisaabtamin iyo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo iyagu ganacsato isku bedelay halkii ay ahayd inay dowladda dadka ugu shaqeeyaan. Arrintaasi ayaa loo aaneynayaa in ay keento Somaliland sicir bararkeeda. Waxaa sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada oo hadda ku cusub golahaasi ay ku baaqeen in laisugu soo baxo isku banaanbax lagaga soo horjeedo arrinta sicir bararka, iyadoo Xasan Dhuxul Laab Saalax uu ku baaqay dadka inay isugu yimaadaan maalintii Khamiistii fagaaraha golaha wakiilada hortiisa, balse ciidamada booliiska Somaliland ayaa arrintaasi joojiyey. Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada ugu codka badnaa magaalada Hargeysa oo dhex maray suuqa iyo waxyaabaha isbedelay ascaarta, waxa uu madaxweynaha ugu baaqay in arrintani uu ka soo saaro wareegto dastuuriya, islamarkaana uu dadkiisa dhex yimaado oo arrintaasi wax ka qabto. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Taliska ciidamada Maali ayaa sheegay in 8 ka mid ah askartooda la dilay, 5 kalena la la'yahay kadib markii weerar ay kala kulmeen fallaagada hubaysan oo ku sugan gobolka waqooyi bari ee Arham. War ka soo baxay ciidamada ayaa lagu sheegay in iyagoo ka jawaabaya weerarkaasi ugu dambeeyey ay ciidamada cirka ee Maali dileen 57 dagaalyahan. Militariga ayaa sheegay in askartu ay howlgal ku wadeen markii ay weerarka kala kulmeen dad hubaysan oo aan la aqoonsan. Dagaalkan ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii Faransiiska iyo xulafadiisa ay sheegeen inay ciidamadooda kala baxayaan dalka Maali. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.